Bismillaah. Soomaalida dantii laga lahaay iyo dulmiga waa gaari dagaal iyo waxaa lagu salladay dowlad goboleed. Dalkeennana ma kala qaybsamo, calankii waa dooga. Federaalka diintii sharciga laguma daawicine, weligeenba inan degin ayaa loo dan leeyahay. Fikirkan ku kala duwannaho mana dareemayno. Ilaahow dadkan wada dhasho dulmiga saameeyey hal dariiq inay wada maraan geli dareenkooda. Dadkii hore dabeecadow lahay diinta iyo khayrka oo xishoodka lagu daahi jiray waa la dabargooy. Dareenkii wadaninimo ma jiro, guulin doonaayo dabinada u qoolnaayo bay dalaq yidhaaheen. Dibna looma soo noqon karo, dacarkii waa leeftay. Ha yeeshee dad baa nagu kallafay dulliga iyo ceebta dabargooynta Soomaaliday dan umaleeyeen. Dalkiina inuu dayacan yahay dhammaan dunida waa gaartay. Xaduudaha difaac lama dhigo, daaqin lama dhowro, dekada iyo eraboorkiyaa lagu danaysta. Afrikaanta ducufada ahaa nagu dul noolaatay, diiwaankaasa wuxuu kala qoraa darajo iyo ceeb. Dadka maanta joogana wanaag kama dambeeyaano, mid waliba wuxuu damacsan yahay waa la daawacaye, taariikhda duuga ayay ugu darmaysaa. Maansadaha danbaa igu kalliftay inaan daraaseeyo dagaal ooga inaan noqdo ma raba oon dulanka sheekee, laakiin daadaansiga Imaaraadka iyo damaxumada qaawan Itoobiya daqliga loo qorsheeyaa u diray howsho dalka dowladow leeyahoo laga dambeeyaahe, daaqadaha in laga soo galaa soo dulan ma keenayso. Isku duuba Soomaaliya, midnimo waa doore. Gumaystaha duco kuma baxo, waa dareemeeye. Dagaal iyo wuxuu kaa rabaa fikir isdabayaal, haddana daacad ku salaysanoo dalkana ku xurooba. Inkastoo dagaal naga dhex dhacay oo daawa loo waayey, dalka in la kala qaybiyo waa damiir xumee. Deegaankii Raaxan Weyn haddii dowlad lagu sheego, Kismaayana dal kale laga dhigo diris wadaagaan. Hirshabeelle doon saaran tahay oo calankii loo dooqay, inkastoo dib loo dhigay ma ogi daarta Xamar Weyno dowladda Galmudug iyo Puntland diris wadaagaan. Hargeysana dad kala qaybsadaan waa damiir xumee. Isku duuba Soomaaliyeey, midnimo waa doore. Dalka oo dhisan ninkii dumiyey baa dayactir leedahay. Dagaalkii sokeeyaha ninkii dulmiga ka shaqeeyey oo dhiigga badan daadiyaa daabe ka sugtaa. Dib u dhacasa waxaa nooga wacan doqon xil loo dhiibay oo danteeda ku ilaashato mishaar darajo moodayso.